Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha waxaan ku dul istaagi doonaa maanta saddex qodob oo muhiim ah. Qodobkayga koowaad waxaan ku dul istaagi doonaa nolosha dhabta ah, waa reality life ee ay ku nool yihiin horgalayaasha dadkaan u naqaano ee Hargeysa Isaaqa la jooga. Nolosha dhabta ay ku nool yihiin oo maanta caddaynteeda wadata baan idiin soo bandhigi doonaa. Waa dadka aan soo dhaweyna maalin kasta horgal baa soo goostay aan ku hayno. Nolosha ay ku nool yihiin ayaan maanta si reality of life ayuun tusi doonaa. Qodobka labaad aan dul istaagi doona waxaa weeye beesha Nuux Maxamuud Saleebaan oo Kismaayo ka soo gurmatay. Halkaan si mug iyo miisaan leh ayaan oga mahad celin doonaa. Qodobkayga saddexaad waxaa weeye dowladda Soomaaliya oo naleh phase labaad baan Al-Shabaab la dagaalamaynaa, ciidamadii Soomaaliyana waa dhammaadeen sidii loo mishimayey. Ayadana bal xoogaa yaro hooga tusaale inaan u wadaa. Bal dunida hadda waa dunida aan ku nool nahay, cidda wasiirka gaashaandhigga u ah ama ay ka dhigtaan iyo annaga cidda wasiirka gaashaandhigga noo ah baa isbarbar dhigi doonaa. Madaxweynahana gartaa u dhiibi doonaa hadduu saa ku dagaalgelayo. Aan ku hormaro qodobkayga koowaad. Nolosha dhabta ah waa reality lifeka ay ku nool yihiin horgalayaashu. Waxaan daawaday videoga wiil dhalinyaro ah oo beesha Isaaqa oo kuwooda liveka gala oo ciidanka ka mid ah, ciidanka Isaaqa ka mid ah, oo intaa live soo galo oo beelaha Hartiga caaya baa meel live ka soo galay, meel meheradu fadhiya oo ku qayilaya, meeshiisibuu live ka soo galay. Isaaqii baa garbihiisa dhooban, tolkii baa garbihiisa dhooban. Mid yaroo waxaa ku dhex jira urgus urgus dhalaya oo Hartiya oo aan xanta laga qarsanayn baa ku dhex jira. Live buu soo galay oo Hartigii buu cay ku bilaabay. Waa saas saas iyo saa, aflagaada iyo cay buu ku bilaabay Hartigii Laascaana joogay. Urguskii ag fadhiyey dhiiggaa ku karay. Haddana waa wax mushaar eexaynayo, la quudiyo, afka wax loo geliyo, soor quureed qaatee. Haddii aan la koraya xanta laga qarsan mayo. Qofku markuu ku gato, sideedaba qofku markuu ku gato xanta kaa qarsan mayo. Laakiin markaa mabaadi' ku wada joogtaan, xataa hadduu ku khiyaamayo, dee sir baad kala yeelanaysaan oo xantu kaa qarsanaya. Laba nin baa tihiin oo xisaabtami kara. Laakiin marka uu ku soo iibsado, adna aad ogtahay inuu kusoo iibsaday, asna og yahay inuu kusoo iibsaday, shaaracna kaa soo gatay, xanta kaa qarsan mayo oo khayraadkiisaa taha. Ninkiiyo Hartigii caayaya kii hadla wuxuu yidhi: "Maxaa u caayaysaa meeshaan? Haddii Alla ku rooyahay, waxaa Laascana ka dagaalamaya waa Dhulbahante, waa Harti waryaa." Waa ku gunaa gunuf yidhi, gunuf gunuf waa taqaanaa adigu iyo hadal madagii galay inuu isku aamusa fiicnayda. Markaasaa saa inta loo fiirshay waxaa la yidhi: "Waryaa, faqashnimadii baa kusoo baxday, faqashnimadii, faqashnimadii baa kusoo baxday." Bal horta videogan in yar ila daawa. Caloosha ay xanuuntay, wallahi, wallahi, halkaasaa laga qabta halkaa sheegay. "Waryaa, faqashnimadii baa kusoo baxday. Waryaa, ma inaan ku xidhaa rabtaa?" buu raaciyay. "Ma inaan ku xidho baa rabtaa?" Horta realityga dhabtaa ee horgal ku nool yahay waa midkan. Horgalku waa kala darajo sarreeya: mid askariya, mid sarkaala, mid wasiira, mid agaasimaa, guddoomiye gobol. So markaas mid kastaahi qolada uu la joogo ama la fadhiisto xanta kama qarsato. Noloshaa ina Koolaa ku nool, ina haddii aada ku roya kuwaas ina Koola iyo waxay laag fadhiistaan waa ninka la yihahdo Muuse Juudaan. Asagoo live ma soo galo, live ma soo galo. Kan waxaa fashiliyey kuwa biraa protocol live soo galaya, kuwa la jooga low level ah oo live si soo gelaya, maogta oo aan waxba qaranayn. Marka kuwa kale waaweyn ee naga maqani waxay la joogaan kuwa live la soo gala maaha kuwa xanta laga qarsamay. Sidaasaa ka dhaba. Waxaan soo xasuustay qiso Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa markuu jabay oo halkaa iyo laga jabiyey, la jabiyey, haddii Alla kure diyaanaha lagu duqeeyey oo uu tagay oo email markuu marayo uu dhintay. Markuu sayidku dhintay, caa'iladii iyo qoyskii, ciidankii iyo saraakiishii waa la kala barma. Ismaaciil Mire Abaanduuliya ragle wuxuu yidhi: "Cidna isku dhiibi maya anigu, iyo dalkaygaan ku laabanaya ama waa dhimanaya ama noolaanaya." Qoyskii muxuu ahaa sayidka oo aan cidna bixinayn, gaala iyo islaamba raadinayaan oo dekalooyin badan horay u galay oo gaaladuna raadinayso, iyo intii dee uhda u ahayd oo waxaa la socda.
Waxay dhaheen waxaan isku dhiibaynaa boqortooyadii reer Daami, Oromay ahayd, reer Daami baan isku dhiibaynaa. Marka waxaa la socda oo kuwa inta halkaas ka dhiibtay ugu weynaa Xuseen Dhiqle, ninkii la odhan jiray ee wasiirka warfaafinta u ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Boqortooyadaasaa loo tegay. Nimankii boqortooyada soo dhaweeyeen. Maalma kadibna gacan bidixays bay ku bilaabeen, gacan bidix hubkii bay ka dhigeen, islaamahay wateen baa la iska gurgursaday oo iska qaqabsaday. Maalin dambe inta loo yimid waxaa la yidhi gabar sayidka walaashiisa baa waxaa wey baa midkii boqortooyada haystay reer Daami baa dacayna guursaday, say waa diiday. Xuseen Dhiqle intuu yimid bi gabadhaysii. Xuseen waa fakeray marka, waa kuu diiday ma oran karo, waa nin gacanta lagu hayo, xaalkiisu meeshuu marayuu garanaya, nin jabay inuu yahay. Gabay buu tiriyey. Marka gabaygii wuxuu tiriyey qisada la yidhahdo qayb libaax dhurwaa. Ma maqashay qisada la oran jiray dhurwaa baa libaax baa dhurwaa habar duwaaga yidhi neef qaybiya, oo neefkii dhurwaa baa yidhi qaab qaado, qaybna anaga qaadano, dharbaaxa lagu dhuftay. Tiibuu gabay ka dhigay. Wuxuu yidhi qiyaasow libaax baa dhurwaa qaybi yidhi soore, wuxuu yidhi jeex bal qabo, qoon dhan baan nahay. Markaasuu qababaalihii qoonsaduu dilay, dharbaaxa ilka ka soo qaaday, hor ka soo qubay, afka qashuusle, goortuu dhintay sii qotowsad qambaruursi oohin buu qudunacay, dawucu markaas soo qabtay sida qasaaseed. Wuxuu yidhi qanjaafulo xumay tani qataarkaaga dee dharbaaxadii bay arkaysay moogta. Waxay tiri qaaxaya duleel iyo qowdhihii kuruska ku wada qorsheeyey, ku wada qorsheeyey, Islow neefka wada qaado. Wuxuu yidhi gabayga basi waa dhamaystiri karaa, waqtiga u dheeraanaye. Wuxuu yidhi anna qayb libaaxa weeye midaad igu qasbaysaane qadey, adduunyo uma qaxo, adduunyo uma socon, waad qaxadheene, qadankii dariiqo iyo rag baan quud ka sugayaaye, tanna qaata naadaba rag bay qacashaa tahay. Tii hore kuwii gabdhihii hore waa iska qaaqaateene, tana iska qaata buu yidhi, waxba idinkama qaban kare. Waxaa ka soo wadaa marka nolosha marka ninkaa Xuseen Dhiqle dee xaaladaas xaalad amni baa gelisay, oo ninna sabadiisa gatay ma ahayn, nin dekanaysan buu ahaayo, balaayo u galay buu ahaa. Laakiin markii waxaan xanta kaa qarsanay nasab ahayn gacanta Ilaahay kuu gasho, taas kalaa kugu dhacaysa. Qodobka halkaas ka gudubto. Nolosha dhabta ah oo ay ku nool yihiin horgal waa nooca. Haddaad maqasho qofkaa xanta lagama qarsadana, waa nothing. Adoo lagu caayo, firkaaga la caayo, reerkaaga la caayo oo aan lagaa qarsanayn, damiir xumo ka xun dunida ma jirto. Qodobkaas ku dheeraan mayo, halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan leeyahay artiyow, war ka tashada halkaa waxaa jira, sidaasaa ka dhabe. Wiilasha Isaaqi aan xanta ka qarsanayna horlaandheerayaal baa tiina. Waxaan leeyahay haddaa rabtaan dubeey, fasax baa utihiin. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbayaa. Qodobka xiga aan dul istaagaya waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo gaashaandhiggiisa oo usoo laabanayaaye. Qodobka saddexaad ee aan dul istaagayo, qodobka labaad aan dul istaagayo, beesha Nuux Maxamuud oo uu hogaaminayo suldaanka guud ee beesha Nuux Maxamuud, Suldaan Sheekh Yaasiin Maalin, Sheekh Suldaan Yaasiin Sheekh Suldaan Maalin uu hogaaminayo, waa u mahad celinaya. Si waxaan ugu mahad celinayaa hartigii halkaa usoo gurmaday, Laascaan usoo gurmaday, aanan ugu mahad celin baan iyaga u mahad celinaya. Waxaan qirayaa shantaa gaari, lixdaa gaari, gaariga booyadda ay shantaas saanada ah ay keeneen inay ka waxtar iyo tayaba badan tahay wixii 6da bilood Sool kusoo gurmayo gurmadaha. Waana sababaynaya. Nuux Maxamuud waxay degaan Jubbooyin, Kismaayo. Kismaayo bay degaan. Kismaayo ninka jira, Kismaayo ninka degan, waxaan wada ognahay ciidan kasta uu keeni lahayo technico meel ay soo maraan aysan jirin, oo waddanku waa kala xiran yaho, diyaarad unbaa loo kala gudbaa. Dhaqaalaha nimankaasi iyo waxa ay soo gadeen iyo waxaasoo baabuura, muxuu ahaa, saanad ay soo gadeen iyo muxuu ahaa, agab ay soo gadeen, dawo soo gadeen nimankaasi, waa lacag ganacsatada South Africa ay ka soo qaadeen bay Puntland bay ka kaashgaraysteen, oo meel ay dhul la soo maraan malo, waddanku waa kala xiran. Ninka marka halkaa ka soo gurmaday, halkaa ninka ka soo gurmaday ee halkaa soo istaagay, nina dhalashuu kugu dhiidhiyey, nina dhuuni buu kaga dhacdhacay. Dhalashadiisu iyo waxtarkiisu iyo hiilkiisu quwadda ay gaarsiisan tahay baad garanaysaa. Inta how much qabiil oo annaga ah ayaa koonfur degan, ilaa Baydhab, ilaa Koonfur Galbeed, ilaa Jubbaland, ilaa intee qabiil oo Daarood ah oo annaga ah baa degan. Reer koonfur ah Oo Daarooda oo koonfur degan oo halkaa gurmad la soo istaago, Laascaan cagaha soo dhigay oo ayaga ahayn ma jiraan. Waad mahadsantihi maan leeyahay Nuux Maxamuudow. Si kalena anigu waan idin aqaanaayo, markii koonfur la joogo waxaad gashaan iyo waxaad gushaan, waxaad guddaanba Harti waa yaqaan. Kismaayo iyo Jubbooyinba Harti magaciina inuu ku joogana waa ognahay. Ilma adeeryaal, waa mahadsan tihiin. Intaana hadda idinkumaanu barane, horaanu idiin baranay oo aad markii koonfur la joogo dad Hartiga ku hirto ama Daarood ku hirto aad u tihiin. Suldaankana waa u mahad celinayaa, ganacsatada waa u mahad celinayaa, walaalaha haddii aan ku leeyahay intaa soo maray waa u mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay thank you. Waxau yidhi ninkii meel fog jiray soona bixi waayey ee inaan bogsado un jeclaa beerka ku ogsooni. Lixaad waa balaale hadduu ii bogsado xoog, haddii biixiyaha Rabbigay ka isugu beego, abaal bara, abaal bura, abaal buryo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli, beerka ku ogsooni. Haddaad maqlaan lahaydeen waxaan idinku xisaabin lahaa ninkii meel fog jiray soona bixi waayey ee inaan bogsado un jeclaa beerka ku ogsooni, ninkaasaan idinku xisaabin lahaa. Laakiin idinkoo meel fog jiray baa haddana gurmadkiinu isoo gaaray. Waa mahadsantihiin tolkayow, Allah idin karaameeyo. Ilaahay cududa iyo awooddaba Allah idin dhowro. Suldaanka iyo wafdigiisana waxay lahay si gaar aan idigu mahad celinaya. Qodobkaasna halkaasaan kaga gudbo. Qodobka ugu dambeeya aan dul istaagaya waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamed iga gaarsiiya, dowladda Soomaaliya iga gaarsiiya, qof kastoo Soomaaliya fariinta iga gaarsiiya oo sheergale. Dadku hadday jabaan waxaa fiican meelahay ka jabayaan ama ka baaba'ayaan inay wuxuun iska weydiiyaan. Laakiin maxaan nahay? Dad inta jabay oo jabay oo hil iyo hob oo jabay, haddana aan isweydiinayn war maxaan ku jabaynaa maalin kasta. Halkaa ragga safan darajada ku xiran hataa umaymay qof Soomaaliya miduu gaaranay jidho, mid qof Soomaaliya gaaray. Anigu nooca, anigu askari ciidan baan ahaa, noocaa darajo xiran weli qof Soomaaliya kuma arag. Admiraallo, maarshaallo, nooc kasta haddii bilado dagaal ama bilad geesi la yidhahdana mid kasta waa ku taxan yahay. Nimanka halkaa safar aan aragtaan waa wasiirada gaashaandhigga Canada, USA, Germany, Faransa, alla waadan beerka u dhiman South Korea, alla waadan beerka u dhiman muxuu ahaa China, Japan, kulli idinkuna gogolgareeyo waxa ku wada qodhaan wasiir meel kasta wasiirka gaashaandhigga reer hebel ku qor, waxaa kuusoo wada baxaysa garbaas garbaas. Waxaad galaysaa Wikipediaha galaysaa, magaciisaad fiirinaysaa iyo title-kiisa. Markaasaa waxa uu leeyahay khibrad dagaal wuxuu haystaa, khibrad dagaal waxa uu haystaa 30 sano, 40 sano, 50 sano oo khibrad dagaal u haystaa. Waxa uu haystaa intaasoo biladood buu haystaa oo geesinimo oo dalkiisu siiyey. Soomaaliya waxaan ku qoray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, maantoo kalena madaxaa i furan baa i soo baxay, maantoo kalena madaxaa i furan TikTokerkaas i soo baxay. Haddana waxaa laleeyahay dalku dagaal buu ku jiraayo, cadow buu la dagaalamaya. Wasiirkiisa gaashaandhigu waa madaxaa i furan, taliyaashiisa booliiskana waa Zakiyeye wey, gabar yara oo haddii aan Yurub ka tagtay, weligeed digtoona waa oran darajada general dharag. Waxaa la yidhi la dagaalam, waxaa cayrsataa baa la yidhi General Calidheere cayrso. Ilaahayow, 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 Rabbiyo Raxmaan, anigu waxaan garan lahay cidda role modelka noo ah ee aan ku dayanaan garan lahaa. War Walaal Soomaaliyow, ciddaa rabta ahow ama reer hebel ama ciddaa rabta taageero, si daacada isku waraysanne. Ilaa hadda yaa garanaya dowlad role model loo ah oo aan ku dayano? Dowlad kuwaana gaashaandhig iyo saraaki ninkaasi gaashaandhig u yahay oo kale gaashaandhig TikTokana yaa garanaya? Ya anigu hadda garan mayno cid role model oo aan ku dayana garan mayno. Raash caalam ku dayan mayno oo caalamku waa u ah. Aakhira mayaan ku dayan? Aakhirana kuma dayanayno. Aakhirana, aakhiro hadda dad muslim baana, Islaam baana, aakhiro haddaan dhihi lahayn muslimiintaan ku dayanaayo, gaalada kuma dayano, haddaan iska dhicin lahayn Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii marka dagaal la aadayo, dee siirada nabigeenu ugu taallaa ee ciddii u diri jiray dagaalka, Cumar bin Khadaab iyo Cali bin Abi Daalib iyo Khaalid bin Waliid iyo wiilal dee midkiiba intaas run diray buu nabigu horjoogo ka dhigi jiray oo dhihi jiray ciidanka hogaamiye. Asxaabta ayagoo wada sharfan, kuwa waxaa jiray weligood aan la geyn meesha, Weligaa ma maqashay Bilaal bin Rabaax baa ciidan hogaaminaya? Ma dhicin. Anu siyaada kuma arag. So nin dagaal ma ahayn, mu'adin buu ahaayo, nebigu u khudmayn jiray. Abu Hurayra waa saxaabiga ugu wanaagsan marka la yidhahdo xagga axaadiista oo nebiga ka ag dhowaa. Weliba maqashay dagaal dhan buu Abu Hurayra hogaaminaya, seef buu wata? Maya, askari haska ahaado, laakiin nebigu ka ag dhowaa, nebigu u khudmayn jiray. Markii dagaal la aadayo, gaal iyo islaamba mid bay ka midaysan yihiin oo muxuu yahay? Dagaalka waxaa loo diraa cid khibrad ule loo diraa. Gaal iyo islaamba waa laga midaysan yahay. Marka bal aniga waxaa su-aal weeye, waddan dagaal buu ku jiraa, face labaad buu galaya, madaxa furan baa wasiir gaashaandhiga. Gaashaandhigu muxuu ka dhigay? Gaashaandhig waa wasaaradda difaaca dalka, bad, cir, dhul, even meel kasta ayadoo hoos taga. Askari kasta ee qaranku leeyahay ee tuuto gashta ah, ama boolis ha ahaado, ama military ahaado, ama marines ha ahaado, waxa uu hoos tagaa waa gaashaandhigga oo laga amraa. Sarkaal kasta, ama boolis ha ahaado, ama asluub ha ahaado, ama military ahaade, wuxuu amar ka qaadanayaa ama hoos tegaya oo markay soo hor istaagto uu fiirinaya, riboortkana siinaya wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigu waa midaas. Bal Soomaali anoon mucaaradnimaga ahayn oo isbari yeelaya oo mucaaradnimada xagga dhigtay maanta oo kale. Mucaaradnimada waxa la yihahdo maaha maalin kasta mucaarad waanahay, laakiin maaha maalin kasta inaan dowladda dhaleeceeyo maaha. Waa in meeshaan is leeyahay waana iyo waxtar bay ku qaadan kardhaa. Meeshaan leeyahay inaan hor dhigo, dhaho walaalayaal, saana noo fiican, bal si wax ku hagaagaan. Waa dhaleeciyey, waa dhaleeciyey, waa dhaleeciyey, wax badan waa karbaashay, laakiin waxba kuma hagaagayaano. Dadkii waa dad adiyaa ku rooyahay, weji cidna aan weji ka lahayn oo dhaliishaba aysan u muuqan. Haddana bal si Soomaali iila aragto waxyaalaha qaarkood inaan bal si waanaa usoo gudbiyo oo coolka waranka lagu dayay ay noqoto, si wax noogu hagaagaan baan u doorbiday inaan saa usoo maro. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, saraakiishaada maalin kani waa wasiir gaashaandhigi kow. Maalinba mid baan kusoo hor istaajin doonaa, maalinba mid baan kusoo hor istaajin doonaa, balsaad wax uga qabata arki doonaa. Dalku, madaxweyne, ha kaala sarreeyo xaafadaada. Madaxweyne, Ilahay qalbadaada ha gasho, dhegihii Ilaha waaniyaa waansan. Ilahay qalbadaada ha gasho inaad madaxweyne qaran tahay ee aadan ahayn madaxweyne qoys. Aad baa idiin salaamaya. Fariintaydaas madaxda qaranka gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.